Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, farxad iyo nolol ayaan idiin rajaynaynaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa ragga cimrigoodu cagaha ka baxay ee daawada ama la nool aflaanta iyo filimada xunxun ee foosha xun, diin ahaan, dhaqan ahaan, asluub ahaan, akhlaaq ahaan iyo qofka damiir ahaan intaba ku xun. Ayaynu muuqaalkan ka soo qaadanaynaa toddoba xanuun ay ka dhexlaan iyo sida ay u baabi'iyaan ama toddobadaa xanuun sida ay ugu habsadaan. Qodobka koowaad waa amnesia. Xanuunkaas ayaa laga qaadaa oo ay ka dhexlaan. Xanuunkani waa memory loss, waa qofka ama ninka oo waaya xusuusihii, isla markaana si fiican aan waxba u xasuusan karayn isagoo qof yara. Wax iftihi maayo oo wax xasuusan maayo. Waxyaabaha aanu xasuusanaynin waxaa ka mida sida experiencekii uu lahaa, waxyaabihii noloshiisa uu soo maray ma xasuusanayo. Information collectiveskii uu sameeyey, akhbaaraadkii waarkhiyey ama wixii maskaxdiisa ku baxay ku jiray waa get rid of, way ka baxayaan. Factiskii iyo eventiskii, dhacdooyinkii noloshiisa soo maray ayuu ilaawayaa. Waxa maskaxdiisa ku dhacaysa wax loo yaqaano forgetful, oo maskaxdii ayaa waxay ku samaynaysaa inay maskaxda ay maydhanto ama maskaxdu ay noqoto markaa mid tuujisanta. Dhibtaas ayaa ku timaada oo waa xanuunka koowaad ee laga qaado. Haddaba dadka inta badan macsiyaha foosha xun ku jiraa inay deg deg u joojiyaan ay faraha uga qaadaan waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa ku dhaca wax loo yaqaano hormonal change, isbeddel hormoonada jidhkooda, gaar ahaan hormoonka u salgooya ragga, raganimada, awoodda iyo muuqaalka ninimada, inuu markaas u khalkhalo oo marka uu waxaa daalacdo ama uu daawado inay dareen isku soo taago. Dareenkaa isku soo taagaya ee haddana dib u noqonaya ee indhihii marka dambe way la qabsanayaan. Waxyaabaha gudbiya ee hormoonka kiciya waxaa ka mid a ishu waxa ay qabato, hormoonka raganimada qaabilsan way kiciyaan. Dhegtu waxay maqashana way kiciyaan. Haddaba markuu wixii wax caadaa ka dhigto oo maalin kasta uu arkaayo xumaan iyo cawro ibni aadan, hormoonkii waxaa dhacaya marka dambe inuu kiciba waayo. Waxaa hadhowto timaada inuu xaasaskiisii, hadduu xaas leeyahay, wahamadii raganimo ay u qaban weydo. Haddii uu nin dhalinyaro yahayna waxaa ku timaada inuu dareenba heli waayo oo hormoonkii khalkhalo oo wixii maalin kasta uu arkayey ay wax caadiya la noqdeen, kadibna sidaa uu dareenba ku qaadan waayo oo hamadiisu khalkhal ay ku gasho marka ay hormoonada jinsiga iyo raganimadu ay khalkhalaan. Qodobka saddexaad waa release, wax la yidhaahdo inuu ku dhaco in ay macdantiisu ay si toosa usoo daadato, inay macdantiisu isaga oo aanka waa isagoo markaas si involuntary ama markaas aanu controli karayn oo voluntary ay usoo baxayaan ayaa la arkaa. Macdantii ama manidii ninka ayaa waxaa ku dhacaysa inay toos u soo baxaan isagoo xataa aanu dareen samayn oo aanu waxba isku arag ayaa waxa uu arkayaa isagoo surwaalkiisu qoyan yahay, suuquu iska marayaa, wuu shaqaysanayaa, macdantiisi baa iska soconaysa, meel buu fadhiyaa, macdantiisii baaba iska baxaysa, isna isma ogaba. Taasuna waa khalkhal ku yimaada dhinacii maskaxda. Xakamayntii waa sidii qof ay kaadidu ka socoto oo kaleo kaadidii aan ceshisan karayn. Haddaba arrintaana way keenaan oo aflaanta iyo filimada xunxun ee lala saaxiibaa. Qodobkaa saddexaadna way keenaan oo marka waxaa isku arko oo laga yaabo inuu biyihii ama tarankiisa uu iska keeni jiray oo gamcihiisiya waxa uu ku falaashi jiray ayaa tanina ay dhacdaay oo la arkaa. Qodobka afraad ee lagu arko waxaa ka mid wax loo yaqaano diminish, in awoodda ninku ay degto, raganimadu ay degto. Raganimadii baa degaysa, hoos bay u dhacaysaa, way daciifaysaa, way laciifaysaa oo way taag darnaanaysaa. Diminish baa ku dhacaya. Taasna waa lagu arkaa dadka aflaanta xunxun caadaysta, daawashada filmada xunxun dadka caadaysta waa lagu arkaa inay markaa indhuhu ay awoodoodu ay degto oo ay dhibtaasi ay ku dhacdana waa la arkaa.
Qodobka shanaad ee dabcan isna lagu arko waxaa ka mida waxa la yidhaahdo eye dryness, inay ilintii isha qoynaysay ee lubricantska ahayd ee indhaha inoo qoynaysay inay ku yaraato. Taana waxaa keenaya focuska uu samaynayo. Markuu wax daawanayo, indhihiisii ayuu galka ka soo saaraya, siduu markaa concentrationkiisii oo dhan waxa uu iskugu geynayaa waxa uu daawanayo. Nuuxsan maayo oo meel eegi maayo oo meel madow buu ku daawanaya oo laydhkii wax kastaaba waa u dansan yihiin haddii uu doono. Kadibna indhaha ayuu awood badan u isticmaalaya. Taasi waxa ay keentaa in ishu ay qofka ay xanuunto, indhuhu inay xanuunaan, isla markaana qanjadhada soo daaya ilinta iyo lubricantska ishu inay khalkhalaan, kadibna ishii inay tawafto oo sidaa indhuhu ay ku qalalaan, oo hadhowta marka uu dabadda u baxo laydhu ay dhibto, dabayshu ay dhibto, hawada iyo naacawda iyo hiifta ka dhacaysa bannaanku ay dhibto ayaa la arkaa, oo indhaha ayaa tawafa oo qalala oo markaa qombaba. Marka xanuunkan, dhibaatooyinka aafadan waxaan uu ku dhaco markaa uu sameeyo. Qodobka dabcan lixaad waa pain, waa ninka oo inta badan xiniyo xanuun dareema. Intaa markaa suunka lagu xidho ama qeybta cawrada aynu nidhaahno ee xubnaha taranku ay ku yaalaan, qofkoo xanuun joogtaa ka dareema. Haddii la baadhana laga heli maayo caabuq. Wax caabuqahoo laga helaya haba yaraatee ma jirto haddii la baadho. Xanuunna ma qabo oo xanuunada inta badan gogasha lagu kala qaado dee waa inuu qof ka soo qaata ama meel kale aad bacteria si kale ay ugu timaada. Laakiin maxaa ku sababaya? Waxaa ku sababaya marka uu waxaa daawado ayaa waxaa soo baxaya inuu markaa linkage waxaa la idhaahdaa uu dhaco oo ay biyihii ay soo baxaan ama ay soo dhowaadaan. Kadibna markuu wixii iska baktiyo uu seexdo ayaa markaas meeshii ay isku taageen ee dhexdhexaadka ahayd ee xiniyihii ay ka yimaadeen iyo systemkii jidhkii ay ka soo baxeen ayaa halkii dhexe ay isku taagayaan. Kadib xanuun iyo dhibaato iyo kaar ayuu dareemayaa, oo arrintaasi miska xanuun, dhabar xanuun, meeshan oo dhan area suunka lagu xidho oo dhan baa xanuunaya. Qodobka ugu dambeeya waxaa laga qaadaa wax loo yaqaano low self esteem. Low self esteemku waxa weeye in kalsoonidu ay ka lunto oo uu ka boqo hadhowto inuu haweeney uu tago ama wax uu guursado, in raganimadiisa uu saluugo, inuu isagu issaluugo, inuu wax kasta uu isidhaahdo waxaan uu arkaya ee markaa artificialka ee markaa qaabka khariban wax loo soo sameeyey inay niyadjab ay ku ridaan isaga, inuu isidhaahdo adigu maba qof jiraba ma tihid, meesha waxaad ku haysaaba haba yaraatee ma jirto. Markaa uu disappoint baa ku dhacaya oo uu isniyad jabinayaa, self esteemkiisii baa hoos u dhacaya oo wax loo yaqaano self esteem baa ku dhacaya. Dhibaatooyinkaas ayaa ku habsanaya. Haddaba intaasaynu kusoo ururaynaa. La sii wadaaga walaalaha kale aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.